Fiirso, haddaad Ciraaq eegto iyo Mesobotamiya, dhiig baa wadhan. Haddaad Shaam iyo daarihii Ilaahay subxaana wa tacaala fadligeena inoo sheegay ee nasrigaba loo nisbeeyey bacdallaahi in uu Shaam ka imanayo, waa og tihiin maanta waxaa ku dhacay. Waa og tihiin Yaman oo Rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, iimaankuba waa Yamaani. Waa og tihiin labada xaram, Maka iyo Madiine, maanta in yacnii halista ku socota iyo aad iyo aad. Waxaa og tihiin Qudus oo ahayd xaramka saddexaad ee muslimiinta iyo qibladeennii hore in, maxaan ku dhahdaa, Yuhuud loo saxeexay. Waa og tihiin caalamka maanta waxaa ka socda Africa, Asia Central, maxaan ku dhahaa, Africa, Nigeria, haddaad koonfur tagto, waqooyi, all over the world, idaacad kasta oo aad dhegaysato wax u eg jabka muslimiinta ayaa ka socda. Bal aayadda u fiirso. Miyaa moodaysaan bal inaad jannada gelaysaan ilaa ay idinku dhacdo wixii kuwii hore ku dhacay iyo ambiyadii iyo ummadihii hore? Masadhum alba'saa wadarraa, waxaa ku dhacay colaado, abaaro, naxdin, dagaal. Waxaa leeyahy waa loo cagajuglay ilaa iyo ambiyadii iyo kuwii raacay ay yidhaahdeen: "Mataa nasrullah?" Talow guusha Alle goormaa la helaya? Muxuu Ilaahay yidhi? "Alaa ina nasra Allahi qariiba li." Nasriga Ilaahay wuu dhow yihi. Goormuu dhowaanayaa? Markay dadku toobad keenaan. Waxaa maanta aan yacnihii, maxaan ku dhahdaa, ku soo hoobinayaa dhibaatada ina haysata waa laba qodob. Laba qodob weeye, yacni waa fara badan yihin, laakiin yani waan ku soo koobi karayaa. Labadaa qodob waa maxay? Waxa weeyaan, Ilaahay Qur'aanka sidaynu aayaadkii ku soo akhrinay hore, Ilahay wuxuu uhi: "Walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum, qul ina huda Allahi huwa alhuda, walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir." Waxaa la yidhi haddaa Yuhuud raacdaan iyo Nasaaro, weligeed iyo allaheed, walan tardaa canka alyahuud wala nasaara, Yahuud iyo Nasaara raalli idinka noqon mayso ilaa aad raacdaan diintooda, dhaqankooda iyo caadaadkooda. Marka lagu leeyahay diin, diinba ma leh. Waxay ahaayeen pagans mushrikiin ah oo caabuda, maxaan ku dhaha, asnaamta. Markay Qudus iyo yimaadeen Jerusalem ayay diintoodii ay caabudi jireen iyo asnaamtii iyo Baybalkiiba isku dareen. Waa sababtay u yidhaahdeen Ciise waa ina Ilaah. Marka dhaqankoodii hore iyo dhaqankii diinta wixii ay heleen bay isku jaangooyeen. Marka diinba ma leh, laakiin taqaaliidooda iyo caadaadkooda ilaa aad raacdaan raalli idinka noqon maayaan bali. Laakiin baa layidhi, waa laynoo digo, waxa layidhi: "Qul inna huda Allaahi", waxaa ogaataan hanuunka Ilaahay. Innabaa la keenay. Dadka culimmada luqadaa garanaya, jumladu waa ismiya, macnaha waxyaabaha ku jira ta'kiidaadka jumlada ficliyada iyadaa ka xoog badan. Waxaa la yidhi waxaa ogaataan hanuunka Ilaahay inuu yahay un huwa alhuda. Huda quraa la keeni lahaayee damiirulfasli baa la keenay, sida xasir kale faa'iidaynaya. Dadkii garanaya garanaya. Waxaa loo jeedaa Ilaahay waxa uu ku yidhi Nebiyullaahi Maxamed isagu ma raacayo, laakiin innagaa laynoo quusgoynaya: "Walain ittabacta ahwaa'ahum", haddii nasaare hawadooda aad raacdo, bacda maa jaa'aka min alcilmi, intii Qur'aanku kuu yimi, maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir. Qodobka koowaad marka qodobkan kaga tegaya waxay tahay nimanka la yidhahdo Yuhuudda iyo Nasaare iyo ummadaha maanta gacanta inagu haya aynu la nool lahay caalamkao dhan. Maxaa yeelay 45% muslimiintu maanta waa qaxoonti. Waxay ku nool yihiin dhulkoodii dhulaan ahayn. Wixii layna yidhi ha ku raacina waynu ku raacnay, wixii la yidhi, maxaan ku dhaha, ku raacana waynu iska diidnay oo diinteennii baynu u deliishanay. Oo maanta dadka ay maarata gaaladaynu la nool lahay qaanuunkooda iyo heshiiska aynu la gallay iyo soo dhowayntayna soo dhoweeyeen, innagoo diinta uga faa'iidaysanayna baynu khiyaamaynay oo been u sheegnay oo baasaboorkoodii baadil ku qaadannay oo dillay oo macnaa dhaqan Islaam dhaqan aan ahayn ayaynu la tagnay. Oo culimmada su'aalaha la weydiinayo oo dhammi waa xeeladaysi aynu diinta u isticmaalayna sidii Yahuud iyo Nasaara, inaynu, maxaan ku dhahdaa, maaratay laba farood dhexdood wax allaala waxaynu doonno aynu samayno oon garba laynagu helin, sharcinayna qaban. Taasi waa shay xaaraana, lama oggola, waayo dhaqan baynu leenahay. Laa yanhaakum lahu can lam yuqaatiluukum fi diin wala yukhrijuu min diyaarihim an tabarruhum wa tuqsiduu ilayhim, ina Allaha yuxibu almuqsidiin. Qodobka kalena waxa weeye wixii layna yidhi ha ku raacina ayaynu ku raacnay, oo waa taa carruurteenni wada dhowr kale, dharkeennii baynu beddelay, dhaqankii waxaynu cuni lahayn, sidee maaratay yacnii diinta loo haystaa, akhlaaqdii, maamulkii, wanaaggii, diintii, ixtiraamkii, wax walba intaynu ka tagnay ayaynu iyaga raacnay. Maanta waalidkeenni iyo ubadkeenni isuma qoolla, guryaheenni waa wada dumeen, hablaheenni waa wada single mother. Gaalada ayaa laysku dacweeyaa. Magaalo kasta oo aad tagto dadka Soomaaliyeed ay joogaan adduunka, isteeshinada jooga, xataa Uganda, xataa South Africa, xataa UK, waxay ka ashahaateen laba qofoo is haysto isku dacweynayo, ninba ka kala xidh. Bal.
Loo fiirso, walciyaadu billah. Marka dhaqankoodiina waynu dabaqnay. Kii la yidhi waar wanaagga tusana, intaynu wanaaggii ka tagnay baynu xagga kala rogmanay. Ilaa aynu ka soo noqonnana guusha heli mayno, laakiin Ilaahay guushiisu waa diyaar markaynu toobadkeenno. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullah.